Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka oo hadahan oo kale aanu idinka soo baahino xarunta guud ee telefishinku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkeenana waxaa u diyaaraa inay idiin soo tabiso anigoo ah Nimco Cabdigool. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada socdaalkooda.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ka hor intii aanay ka amabixin caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa hadal kooban oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharaxaad ka bixinaya ujeeddada socdaalkooga ayaa waxa uu ka hadlay in ay ujeeddada socdaalkooga uu yahay nabadaynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaanu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay iska xil saarayso sidii ay u damin lahayd shaqaaqadaasi dhex taala labada beelood. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay arrintaasi waa kan.
Waxaan halkan shirka jaraa'id ugu qabanaynaa oon ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, fariin halkan u gudbinaynaa inaan maanta u baxayno sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadii muddada ka socotay deegaanka Ceel Afweyn, oo runtii inagu ahayd nabur foolxun oo ummaddeennii isdhashay ee ehelka ahayd muddo soona noqotay dagaalkaasi. Ayaa waxaan halkan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in hawshaa loo baxayo, ergadiina maaragtay ay baxday oo la diyaariyey, ergadaasoo ka kooban 66 ergey oo isugu jira dhaqankii oo hadduu suldaan lahaa iyo hadduu caaqil lahaa iyo culimaaudiinkii dalka oo dhan geeska gees. Waxaa la go'aansaday inaan loogu kala maqnaanin si hawshaasi loo soo afjaro. Waana waxaa loo baxayna waa arrin suluxa. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegay dhammaantood meelay joogtaba in meeshaa dhibaatada ka jirta in cid wanaag ku darta iyo cid bakhtiisa oo nin walba dhankiisa maaragtay biyo kaga shuba mooyaane inaan aynan dabka meesha dhibaatadaasi aan cidna dab ku darsan, cidna aynan af iyo adin dhibaato ugu darsan baan ka codsana ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Sababtaa ummad isdilaysa in la siyaasadeeyo, in la maaragtay dhiigga ummadda maaragtay siyaasad la geliyo oo laga faa'iidaysto ma qurux badna. Marka waxaan ummadda reer Somaliland nahay nooguna soo duceeyey hawshaas, waanu u dhaqaaqnay, waanu kabaal qabanay. Saacaddan joogno annaga ayaa wasiirka iyo inta halka joogtaa u dambaysa. Insha Allah wixii berri ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasi si uu furmo. Labadii beelood ee walaalaha meeshaas ku dilayna waa maaragtay kalsoonidoodii waa la sidaa, iyaga oo kuwii loo garqaadaya iyo intii kale ehelka u ahayd ee sida dhaqankeenna ahayd xidhaha u ahayd intuba way imanayaan, halkaasaa la iskugu tegayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in hawshaasi naga soo afjaranto oo maaragtay qof dambe naga dhiman ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ah dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay xukuumadda, culimaaudiinka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo weliba ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi heegan u ah sidii ay shaqaaqadaasi wax uga soo qaban lahaayeen iyo sidii ay u walaalayn lahaayeen bulshada kala duwan ee deegaanka Ceel Afweyn.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee jiidda hore ee gobolka Sanaag. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Xasan Maxamed Muuse.
Mudane guddoomiye, ku soo dhawow ciidamada jiidda hore ee Tukaraq oo ku salaamaya, ku soo dhawow.
Deegaanka waxaa gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax, isla markaasina waxa ay booqdeen goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalla ka jeediyey taliyaha aagga bari ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Barre Xuseen, isla markaasina waxa uu ka warramay doorka iyo kaalinta ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jiraan deegaanada aagga bari ee xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranku bishii 8 bishii koowaad 2018-ka wuxuu soo degay jiidda Tukaraqeed, wuxuuna ku degay nabadgelyo, iyadoo uu ku degay rabitaanka degaanka. Wax allaale wax dhibaato ah oo ka jira degaanka waa nabadgelyo.
Ayuu ku sugan yahay iyo gobolkuba. Maleeshiya beeleedka Puntland waxay isku dayeen ilaa 7 jeer inay soo weeraraan ciidanka qaranka, laakiin ciidanka qaranka ayaa dulqaad muujiyey oo baajiyey in dagaal dhaco.
Geestoodan halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaasa Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale taliyaha ciidanka bileyska Somaliland Sarreeye Gaasa Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanay ka warrameen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u taagan yihiin difaacidda qarankooda.
Halkanaad joogtaan waa Tukaraq. Magaalada waad soo aragteen, 7 kilomitir iyo magaaladu iyo halkan isku jiraan. Annaga iyo ciidanka naga soo horjeedaana 7 kilomitir baan isku jirnaa. Gudqabo baa la yidhaha tuulada xagga naga xigta, 7 kilomitir baan isku jirnaa. Marka Burco laga soo qaado ilaa halka aan joogno 21 sanaan ku nimid, 21 sanaan marba meel soo degan. Waa Burco marka laga soo qaado. International communitygu halkan ay ogol yihiin, madaxweynehenu amarkeenu halkaasuu nagu siiyey. Bal waxaa hadhay ha hadho, laakiin nabad.
Bacda salaam, anigu waxaan u kacay kelmad mahadnaqa oon u jeedinayo ka bilow taliyaha ciidanka qaranka iyo janaanadiisa kale, saraakiishiisa sare iyo ragga ku sugan jiidan Tukaraq. Mid waxa weeye, ciidanka qaranku sidaa looga dhawaajiyey cid ma gardaraystaan, laakiin siduu faraya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda ku soo gardaroota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay jawaab siiyaan. Sidaa loo yidhina nabad baa aanu ku baaqannaa, laakiin ciddii nabadda soo jiidha jawaabtii ay siin jireen bay siinayaan ciidanka qaranku. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa naftood hurayaal.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa isaguna waxa uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ammaanay sida ay deegaankan ugu sugan yihiin, islamarkaasina ay mar walba hadhiya habeenba ay heeganka ugu yihiin sidii ay u sugi lahaayeen xuduudooda.
Mudane guddoomiye, gobolka guud ahaan waa nabadgelyo, gaar ahaan deegaanka Laascaanood iyo degmooyinka kalena waa fiican yihiin. Wax xanuuna ah oo xoolaha iyo dadka hadda hayaana ma jiraan, waa Ilaahay mahadii. Dadku nimcay ku jiraan, guguna si fiican buu gobolka uga daay, taasna Ilaahay baa ku mahadsan. Mashaariic fara badan oo jananku qayb ka dhawaajiyey ayaa hadda gobol ka socota oo xukuumaddu ka wado, gaar ahaan magaaladan ama deegaankan Tukaraqeed. Haddar waxaa ka soconaya saddex mashruuc oo waaweyn oo ay ku baxayso lacag ilaa 700,000 oo dollar ah. MCH kii ama centraalkii loogu talagalay hooyadii iyo dhallaanku, madaxweyne ku-xigeenka ayaa noo dhagax dhigay, maantana waa dhammaystiran yahay, shaqadii baa ka socota.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan salaam idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baarlamaanka. Salaam baan idinka wadaa iyo mahadnaq ay idiin mahadnaqayaan meesha aad taagan tihiin iyo meesha aad dadka aad dhiiggiina u horasaan, halka aad joogtaan bacaadkaa ee aad ugu dhabar adaygasaanna aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay xabad joojin, wuxuu ku baaqay nabad. Qoladan reer Mudug waxay u yaqaaneen haddaad tiraaho war nabad iyo aan nabadno dagaalka joojinno, waxay u yaqaaneen daciifnimay u yaqaaneen oo niman laga baqay ayay isu qaateen. Maalmo dhoweydoo madaxweynuhu hadlayay waxay yidhaaheen hasha keela cunti cabaata. Waxa weeye dalkan inuu joognaa waa dalka Somaliland, lagana tegi maayo. Waan ciidankuna waa joogayaa, cid kastana waa loo sheegay, international communitygu waa og yihiin. Afar qodob bayna ku dhex galeen, afartii qodobna madaxweynuhu waa aqbalay. Dhacdaba nabadii waa imanaysaa.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu sugan yihiin jiidda hore ee deegaanka Tukaraq.
Anigu intaan ka aqaano dee adduunyada iyo dhulka aan joogay, 59 waddan baan jaamacadahooga ka hadlay. Ciidamo amba bilays ha noqdaan ama military ha noqdaan, meel walba laba amuurood bay u taagan yihiin. Mid waxa ugu horraysa waxa weeye daafac waddan dee.
Xadka waddanka inay daafacaan iyo nabadgelyada waddanka gudihiisa inay ilaaliyaan. Taasi waa taa halkan idin keentay oo dee mas'uuliyadda aad garanaysaan ee halkan idin keentay. Dadka reer Somaliland inta waddanka joogto oo dee guddoomiyuhu oo aad uga warhayo iyo inta iyada kumanaanka ahee dee dibadda joogta, boqolaalka kuna dibadda joogtana, aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa. Nabadgelyo aan daafac lahayna waa la yska soo jiidhi. Kolka peace through strength weeyi waxaynu isku ognahay, idinkuna aad noo sheegteen. Marka Allaha idinla jiro. Aad iyo aad kashka iyo laabta ayaan anuu idinku farxay markaan idin arkay. Taasi waa intaas. Walaalaheen reer Puntland in badan baan ka aqaanaa, aanu jaamicada wada galnay. Cabdiweli, Doctor Cabdiweli waan aqaanaa, waa waxoogaa buu iga dambeeyey jaamicadaha, aad baanu isku naqaanaa. Waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, dhaqan baynu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa, laakiin dee laba waddan oo kala qarana ayaynu nahay. Sidaa waddamada adduunyada Carabta oo kaleba ay yihiin, waa dad Caraba, diinta Islaamka wada haysta, deris qaarkood ay yihiin, laakiin dee way wada nool yihiinoo waxaa waa laga heshiiyey. Marka reer Puntlandna waxaan ku leeyahay, tartankay naga dhexeeya ku dagaal yaanu noqonin, tartankay naga dhexeeya ha noqdo ku dhaqaala dhis, jaamicada iyo iskuulla dhis, maxaan ku dhahay, hawadaa iyo dhulkaa sidii loo hagaajin lahaa, dadkeennu ay u noolaan lahaayeen.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jiidda hore ee Tukaraq.
Muddo ku dhow 30 sannadood waxaa maanta albaabada dib loogu furay xafiiskii guud ee gaadiidka badda iyo howlaha maraakiibta. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka deegaanka Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka xafiiskaasi.
Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil, mas'uuliyiin ka kala socotay dekadda Berbera iyo kastamka, iyo sidoo kale khuburo muddo dheer ka soo shaqaynaysay dhinaca badda. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda badda ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Jaamac Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Sugaal, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono xafiiskan ay maanta wasaaraddu iridaha u furtay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaybtani waa waaxdii gaadiidka badda. Mar hadday gaadiidii badda ku saabsan tahay, wasiirka iyo waxaa la isla gartay in xafiiskeeda ugu weyn ee waaxda gaadiidka badda uu ahaado xaruntiisu ugu weyn gobolka Saaxil. Waaxdani waxay dhisaysaa dhammaan xeerarka iyo shuruucaha ku saabsan gaadiidka badaheena isaga gooshaya. Inay wasaaraddu inspection garayso oo ay eegto dhammaan gaadiidka dalkeena imanaya ee dekedaheena iyo badaheena isticmaalaya. Halkay customiskoo kale ka gudanayaan inay ogaadaan markabka waxa saaran, dekeduhu ay ka gudanayaan inay ogaadaan markabka iyo mitirkiisa iyo cabirkiisa iyo baarkiliskiisa iyo meesha ku xidhmayo. Waaxdani waxay ka gudanaysaa iyaduna inay ogaato markabkaasi safe ma yahay, dadka saaran iyo alaabta saaran safe ma tahay, iyadoo loo eegayo xeerarka iyo shuruucda jira.
Wasaaraddu roolka ugu weyn ee qabanaysaa waxa weeye badqabka iyo ilaalinta gaadiidka badda.
Ganacsato iyo saraakiil ku xeer dheer arrimaha badda iyo maraakiibta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xafiiskan ay maanta furtay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo ay sheegeen in muddo dheer la tabayay, islamarkaasina uu noqon doono xafiis ka shaqeeya ka warhaynta dhinaca badda iyo sidoo kale maraakiibta kala duwan ee dekadda Berbera soo galaysa iyo kuwa ka goosanaya. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Xirsi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidan ahaan xafiiskan ay wasaaraddu furtay.
Marka annagu maanta aad baan ugu baahnayn hay'addan inay nagu caawiso xeerkii qabanayey ee aanu fulin lahayn, inay nagu caawiso, noo samayso, aanu ku dhaqanno. Marka maanta waa maalin aniga aada farxad igu leh, maadaama aan helayo il sharciga aan helayo. Aada iyo aad ayay maanta aniga farxaddaasi igu tahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskaasi. Waxaana uu guddoomiyaha gobolka Saaxil uu ballan qaaday inay maamul ahaan ay si weyn ula shaqayn doonaan xafiiskaasi.
Waxaanse maanta aada ugu faraxsannahay mar haddii waaxdaa la furay in waaxda furitaanka oo keliya qalabkeediina daba socdo. Haddii ay inoo furaan oo aynu ogaano berrito Doonta badda soo galaysa ama laashka yar halkan ka baxay, jib yaroo lagu xidho, mustaqbalka aan u rajaynaya inay keenaan calaamad yar ay ku xidhaan oo aynu ka ilaashan karno. Berbere inagoo joogna aynu arki karno baalka halkaa kusoo jira. Cid kale hadday noogu soo korodhana aynu arki karno. Taa kolle iyaga ayaa hormuud u ah, waana taan rajaynayna insha Allahu tallaabadaas.
Badda wixii ka dhacaa iyaduna taraafigaasoo kale u baahan tahay inay ka garnaqaan. Marka waa taraafikii badda, ilaaladuna waa dee taraafikadiina waa nimanka jananka ilaalada badda weeye. Siyaasad ahaan baa dee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay u qaabilsan tahay waaxdeeda gaadiidka, waaxaha wasaaradda ayay ka mid tahay.
Wasiirka horumarinta deegaanka ee Somaliland Shukri Xaaji Baandaro iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay furitaanka xafiiskan ka shaqayn doona dhinaca badda iyo maamulidda maraakiibta kala duwan.
Shaqada tooskaan wada leenahay kow waxa ka ah, shaqada tooska aan wada leenahay kow waxa maanta ka ah xafiiskaa maanta la furay, xafiiskaa maanta la furay ee ah xafiiska gaadiidka badda. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaanu nahay anagu bahda deegaanka, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxa ugu weyn ee had iyo jeer walaacu ka yimaadaa waxa weeyaan maaragtay marka la leeyahay wayska ama pollutionka ama maaragtay qashinka markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan meelaha ugu daran ee haddana qarsoon weeyaan aan la taaban karaynin. Waayo waxa laaliya waxaa maraakiibtaasi sidaan halkay ku dejinayaan iyo halkay ku qubayaan war looma hayo. Waxa ka darantaa maaragtay gaadiidkaa badda si kastaba ama markabaada ama dooniya ha ahaadaan ama laash ha ahaadaane, qashinkaa marka ay daadinayaan aanaynu war u hayn, waxaa runtii khatar ku jirta oo khatar weyn ku jirta waxay wax laali wixii baddaa hoosteeda inoogu jiray waxyeelada gaadhaya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xafiiskan uu ka mid yahay xafiisyada kala duwan ee wasaaradda, islamarkaasina uu si weyn uga warhayn doono dhinaca badda iyo maraakiibta. Waxaana uu sheegay in xafiiskaasi uu sharci dhinaca badda ah ku shaqayn doono, islamarkaasina ay maamuli doonaan maraakiibta kala duwan ee dekedda soo gelaysa iyo sidoo kale amniga guud ee badda.
Waa markii koowaad muddo 27 sanadooda xafiis noocan oo kale uu ka shaqeeyo dalka Somaliland. Waxaana kolley sabab u ahaa duruufihii jiray Somaliland, gaadiidka oo la yidhaahdo gaadiid la-aani waa horumar la-aan. Khabiiradii ka taliyey dowladda dhismaha dowladdeedan cusub waxa ay garteen inay muhiim tahay gaadiidku inuu noqdo wasaarad gaar ah, waana wasaaradaha ugu waaweyn ee caalamka jira. Inagu sidaynu hore ognahay waxaa inoo jiray markii hore waxaa la yidhaahdo fishery administration amba qaybtii kalluumaysigeenu way shaqeynaysay, laakiin qaybtii transport amba maritime administrationka Somaliland muu shaqaynaynin. Waxaanu garanay markaa inay waxdaasi ay shaqayso.
Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay taariikhda uu xafiiskan uu lahaa iyo weliba muddadii dheereed oo uu xidhnaa.
Waxaanu ogaanay xeer Somaliland yimaada oo wax lagu maamulo wuxuu ahaa xeerka maritimeka Somaliland 1887-dii buu xeerkaasi yimid, oo Ingiriisku markuu inoo yimid unbuu xeerkaasi la socday, xeerkii 1966. Maadaama dastuurka inoo fasaxayo inta xeer la helayo in lasii isticmaalo xeerarkii hore, waxaa ka mid ah inaynu tababarno khubaradeena maritimeka ayaa ka mid a mas-uuliyaadka iyo waajibaadkeena fuulaya caalamiga ah. Waxay markaa ila tahay annagoo ka faa'iidaysanayna khabiirada aqoonta durugsan u le arrinka maritimeka, waxaanu jeclahay inaanu si fiican wixii taalkayaga ah, kartidayada inaynu gelino insha Allah hadduu Alla ka dhigo mustaqbalka dhow.
Xafiiskan gaadiidka badda iyo howlaha maraakiibta ee Somaliland ee maanta laga furay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee albaabada loo furo xafiiskaasi muddo laga joogo ilaa 30 sano. Waxaanu xafiiskan uu ka shaqayn doonaa arrimaha dhinaca badda oo ay ugu horreyso nabadgelyada badda iyo sidoo kale ka warhaynta maraakiibta kala duwan ee dekedda Berbera ku soo xidhanaysa iyo kuwo ka goosanaya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaallo ay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ku marayaan qaaradda Afrika iyo Yurub.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, Ayaa sharaxaad ka bixiyey safar uu ugu maqnaa dalka Kenya iyo kulamadii ay la yeesheen mas-uuliyiinta dalka Kenya iyo hay-adaha iyo safiirada Yurub iyo waddamo kale.
Ugu horeynayaa aniga iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa waxaanu ku tagnay 3dii bisha magaalada Nairobi safar. Runtii safarka 2 casho ayaanu ku maqnayn. Waxaanu la kulanay hay-ado kala duwan oo international organizationska, international donorska ee caawimooyinkana siiya, oo ay ka mid yihiin hay-adda UNODC, GIZ, IOM, European Unionka xubno ka socda ayaanu la kulanay. Arrimo badan baanu kala hadalnay oo siday u caawimooyinka ay siiyaan Somaliland sida kor ugu qaadi lahaayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland wuxuu ka hadlay deeqii gaarka ah ee ay siin jireen hay-adaha qaadhaanka bixiya Somaliland ee sida gaarkaa loo siin jiray. Wuxuu tilmaamay inay hay-aduhu ka diideen Soomaaliya inay deeqaha ka joojiyaan Somaliland.
Waxaa kale oo ay noo ballan qaadeen ama noo xaqiijiyeen in bulshada caalamka iyo dowladda Norway, dhammaan bulshada caalamku ay taageerayso special arrangementka, habka gooniga ee Somaliland bulshada caalamku ula macaamishay deeqaha ku siiso, waraaqaha Soomaaliya iyo ay siinayso ay isku dayso inay Somaliland ku cunaqabataysana aanan noqonaysa aanay u joojin doonin ayay iyaguna halkaana noogu xaqiijiyeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa bulshada caalamka iyo international community-ga taageerada ay Somaliland u fidiyaan iyo sida ay dhegaha uga furaysteen dalabkii iyo codsiga ay Soomaaliya gudbisay in Somaliland cunaqabatayn xagga dhaqaalaha lagu soo rogo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi wuxuu ka hadlay safarro ay wasiirka iyo wasiir ku-xigeen ku marayaan qaaradaha Yurub iyo Afrika iyo kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiinta iyo dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto dhinaca ictiraaf raadinta. Agaasimaha
Labadii wasiir bay ka maqan yihiin wasaaradda. Wasiirkii arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire wuxuu ku maqan yahay shirkii Midowga Afrika uu ka qayb galay oo ka dhacay Mauritania. Wuxuu kale oo booqashooyin uu ku tegay waddanka Ghana, waddanka Mali. Intaana dee wuxuu soconayaa oo wasaaraddu iyo wasiiraduba ay ka howlan yihiin sidii dee kayskeenna iyo arrinteenna aynu dee adduunyada ugu iibgeyn lahayn ee u gaadhsiin lahayn. Dee dadaal ballaaran ayay wasaaraddu wadaa. Wasiir ku-xigeenkiiba isaguna maqan oo waddanka Belgium buu ku maqan yahay. Shir ballaaran oo Crans Montana Forum ayuu ka qayb galay, khudbad dheer buu ka jeeday oo dhinacyo badan taabanaysa taariikhda, historyga iyo sooyaalka iyo waxqabadka ay Somaliland qabsatay uu kaga warramayo iyo siday xaq ugu leedahay inay noqoto waddan madax bannaan oo ka tirsan bulshada caalamka. Waxaa kaloo uu chance u yeeshay inuu la kulmo MPyo kala duwan oo European Unionka, UNOPO buu iyadana la kulmay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa ka warbixiyey qorshe cusub oo ay ugu talagaleen dadka dhirta jara.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa ka warbixiyey oo soo bandhigay qorshayaal kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka sifada sharci darrada u jara dhirta.
Iyo ganaaxyada iyo xoogaa lamid ah. Waxa aanu mamnuucnay gebi ahaanba dhuxusha in laga shido dhirta dhuldaaqsimeedka ku taala gebi ahaanba. Taa bedelkeedu waxa weeyaan, waynu ognahay dhuxusha dee baahi baa loo shitaa, cuntadaa lagu samaystaa. Taa bedelkeeda wasaaradda deegaanku iyadoo ogsoon baahida dhuxusha loo qabo waxay samaysay, waxaa wadanka la keenay gaasta dabiiciga ah. Ganacsataa keenay, ganacsatada liisamay ku keeneen si sharci ah, laakiin dee waxay ku keeneen qiimo aada u sarreeya. Waxaanu ku dadaalnay wax kasta oo suuragal noqonaya in qiimahaas hoos u dhaco. Markii horreysay waxaynu ogsoonnahay containerka yare gas, ama Unigas ha ahaato ama Somgas ha ahaato, $40 buu ku yimi. Marxalado kala duwan buu soo maray, maanta 15 buu jooga. Waxyaabahaasoo dhan tansiilaadkaas waxay u sameysay dowladda sidii loo heli lahaa energy ama gaas jaban ama dhuxul jaban oo lagaga maarmo inaynan geedka shidin. Ciddii jarta iyaga oo qoyan ee lagu qabto, xeer ciqaabeed baa jira. Xeer ciqaabeedkaas wuxuu dhigayaa qofka lagu soo qabto automatically in 3 sannadood ugu yaraan la xidho. Waxaa kaloo uu dhigayaa in la ganaaxo, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba waxa uu soo jaray. Way socotaa, maalin walbana waa la qabtaa.
Maalin kastana waxaa loo gudbiyaa hay-adaha sharciga ee ku shaqada leh.
Sidoo kalena waxa uu bulshada Somalilan ugu baaqay inay ilaaliyaan deegaanka, islamarkaasina deegaanku yahay mid ka wada dhexeeya bulshada Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo uu sheegay inay habboon tahay in la wada ilaasho. Sidoo kalena waxa uu meesha ka saaray inaanay habboonayn in hab ganacsi loo isticmaalo dhirta.
Bulshada reer Somalilandna waxaan ku wacyigelinayaa, anoo ka faa'iidaysanaya waraysigan, in ay jiraan waxyaabo fara badan oo xalaala oo business laga sameeyo oo laga faa'iido, deegaankana faa'iido u leh, dadkana faa'iido u leh, dalkana faa'iido u leh. Waa inay ka waantoobaan waxyaabaha kootorabaanka ah. Waxay kootorabaan ku noqdeen noloshii waddankeenna ayay faa'iido u yeelan waayeen, horumarkii waddanka ayay ka soo horjeesteen, wax yeeleen, dhibeen. Marka automatically waxaas waxay noqonayaan diiniyan wax xaaraana mar haddii ay deegaankii iyo bulshadii ku noolaa labadaba ay dhibeen. Marka waxaan leeyahay waxyaaba fara badan oo xalaala oo dee aydun business ka samayn kartaan, ganacsi ka samayn kartaan, lacag ka helaysaan, kana waantoobaan bacaha, dhuxusha, duurjoogta, waxyaaba noocaas ay tahriibinayaan. Ciqaabtooda wax saamixii ka soo bixi maayaan.
Waxaa kaloo uu soo bandhigay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somalilan farqiga u dhexeeya xaalufinta deegaanka iyo roob yaraanta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Roob la-aani waa biyo la-aan, biyo la-aani waa nolol la-aan. Noloshu waxa weeye wax walba. Tusaale ahaan, abaartii inoogu dambeysay waxay dhacday 2016-kii. 2016-kii meelihii ay abaartu aadka u saamaysay waxaa u gooyey roobkii guga ayaa seerseeray oo si hogla yari deen, kii dayrtana gebi ahaanba waa u gooyey. Shiilaalkii halkaa markaas markii la gaadhay waxaa ka soo baxay inaan roob diin, markii roob aanu diinna aanay geeda soo bixin, haddii aanay geeda soo bixinna xooli waxay cuneen ay waayeen, xooli ay macalool ugu baktiyeen. Labada marka leega biyaha iyo baadka ama biyaha iyo geedaha.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta hay-adda kaydka raashinka qaranka ayaa deeq raashin ah guddoonsiiyey 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Saclamoodka ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa Saleebaan Haybalaambadda.
Deeqda raashinka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay gaadhisay 200 oo qoys ee ku dhaqan deegaanka Saclamoodka ee hoos yimaada degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa ogolaalkaasi waxaa ka hadlay odayaasha deegaanka Saclamoodka ee degmada Daarasalaam, waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uga mahadnaqeen deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Waxaana noo keenay raashin 200 oo qoys baa lanoo keenay dulnimo, qoys walba dhankiisu u dhan yahay uu u dheeli tiran yahay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo hay-adda iyo islaamkuba.
Aad iyo aad baanu hay-adda iyo ciddii ka howlgashay, barasaab ku-xigeenka iyo barasaabkaba iyo madaxweynahaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, deeqdii halkan 200 oo qoys waa la soo gaadhsiiyey, si fiican baa loo gaadhsiiyey. Waa taa dhulka taalla, waa taa la qaybinayo, waa taa aanu dhex taagannahay. Waxaanu u sheegaynaa dee yay tii maanta inay noqonine, sidaas baanu dowladda ugu mahadnaqaynaa iyo hay-addabe, dee sidaasuna nolola socdo, sidaa deg deg ah mar walba hanaloo ogaada baanu leenahay.
Deegaankan Saclamoodka waxaa la keenay 200 oo qoys oo lagu qaybinayaa hadda. Runtii waxaanu dhammaantay u mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, agaasimaha qorshaynta ee hay-adda raashinka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mawlidi Muuse ayaa waxa uu ka warramay kaalinta horumarineed iyo dadaalka ballaadhan ee hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay ka geysto dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somalilan.
Intana waxaanu joognaa Saclamoodkii. Raashinkani waa raashin bilxaqiiqatan 200 oo qoysa oo muxuu ahaa loogu soo talagalay. Waa meesha ugu dad ugu raashinka badan ee Saclamoodku, raashinkaa gobolka laga qaybinayo maanta meesha ugu badan weeye. Laba qodob baanay iyaana tixgelintaasi ku timid, iyagoon hore loo soo gaadhin iyo iyagoo muxuu ahaa cabasho soo muujiyey oo barasaabku u yimi, barasaab xigeenku u yimid khaasatan oo u soo dhiibay inay yani cabasho u soo dhiibay, taana waa laga soo jawaabay.
Ugu dambeyntiina Khadar Baaruud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa isna waxa uu ka warramay deeqdan la soo gaadhsiiyey, isagoo sheegay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan mar walba heegan u tahay sidii ay bulshada Jamhuuriyadda Somalilan u taakulan lahayd cid kasta oo u baahan taakulo iyo gargaar degdega.
Degmadan runtii waa markii labaad Ee aanu nimaadno maamul ahaan maamulka gobolka oo ay nagu wehelinayeen maamulkii degmadu Ciise Muuse. Runtii cabashaad noo sheegteen, saaad idinkuna aad iminkana ku celiseen mar labaad. Cabashadii way kala duwanayd. Marka aafadii inagu dhacday, Ilaahay mar labaad inaguma soo celiyee, ka dhacday xeebaha waqooyi ee saamaynta ku yeelatay bulshada ku nool xeebaheenna, ayaad runtii noo sheegteen dhibtu heerkay gaadhsiisan tahay. Fariintiina waan idinka qaadnay. Dowladdu way ka howlgashay arrintan, si weynna way weliba uga howlgashay oo baaqyo ayay u dirtay hay'adaha caalamiga. Dowlad ahaan wixii awooddeeda ah waxa weeye waxba kalamay hadhin. Maantana jawaabtii waa taasoo deegaanka Saclamoodka oo runtii saamayn badan ay ku yeelatay duufaantani, cabashadoodii wataa. Wixii kale ka dambeeyana gobol ahaan diyaar baan u nahay hay'adaha dawliga inaan u gudbinno. Madaxweynaha qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo xukuumaddu guud ahaan waxa ay diyaar u tahay inay ka jawaabto wax kasta ama baahi kasta intii awooddeeda ah.
Hay'adda Khaliij Al Khayriya ayaa deeq raashina ku wareejisay xaafado ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaalada Hargeysa, xarunta agoomaha iyo cisbitaalka dhimarka ee magaalada Hargeysa.
Deeqdan raashinka oo hay'adda Alkhaliij Alkhayriya ay u qaybisay danyarta degan Daloodho, xaafadda Gantaalaha, xarunta agoome ee caasimadda Hargeysa iyo cisbitaalka dhimarka ee caasimadda.
Waxaan dhakhtarka dhimirka, agaasimaha Axmed Daahir, waxaanu guddoonsiinaynaa 50 karton oo timira oo Jimciyat Alkhaliij Alkhayriya ay ugu deeqday dadka xanuunsan ee dhakhtarka ku jira.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa jimciyaddan Alkhaliij Alkhayriya oo 50 kaltuur oo timira ugu deeqday qaybta maskaxda dadka ka xanuunsanaya. Runtii waxaan rajaynaynaa inay noqon tii ugu dambeysay.
Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay ka warrameen sida ay muhiimka u tahay in dadka danyartaa wax la tara, islamarkaana hay'adaha khayrooyinkii ay siday dadku u kala jilicsan yihiin ay u kala caawiyaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in xarumaha agoomaha iyo cisbitaalka dhimirka iyo weliba hay'adaha kale ay yihiin kuwii u baahnaa in la caawiyo. Ugu horreyn hadalkaasi ka jeediyey Foosi Maxamed Jaamaciyey oo ka mid ah mas'uuliyiinta Alkhaliij Alkhayriya ayaa waxa uu sheegay, isagoo ka hadlaya dadka danyarta ee xaafadda Daloodho, in dadkani ay ka mid yihiin dadkii danyarta ahaa ee sanadahanba ay caawin jirtay hay'addaasi. Sidoo kale dadka sheeduhuna ay ka mid yihiin iyaguna, iyadoo hay'adahani ay in badan oo muddo ah caawinaysay dadka danyarta ee ku dhaqan dalkeennan Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladii Foosi Maxamed Jaamaciye kuwan.
Jimciyaddan khayriyadeehi Alkhaliij Alkhayriya runtii waxa weeyaan jimciyad ku dadaasha oo markii ugu horreysay maaha, in badan raashin iyo magarasa ilaa dhar ilaa waxay kari karto sanad walba dee ugu yaraato mar inoo keenta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadkii danyarta ah ee guddoomay deeqdan.
Waxaan u mahad celinaynaa Alkhaliij oo intaan yar deeqdana soo gaarsiisay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, anagoo nahay qolada danta yar ee degan ee Gantaalaha.
Sidoo kale mas'uuliyiinta xarunta agoomaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay sheegeen in deeqdan oo ahayd timir iyo raashin kale ay ahayd waxay u baahan yihiin ubadkeenu, islamarkaana aanay noqon deeqdani tii ugu dambaysay ee ay noqoto tusi joogtaa noogu timaada. Waxaana ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta agoomaha hadalladoodii kuwan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo hay'adda Alkhayri Alkhaliiji oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa ugu deeqday timirtan aad arkaysaan.
Sheekh Nuur oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa isaguna waxa uu sheegay in jimciyaddan Alkhayriya Alkhaliijiya ay tahay mu'asasadaha ugu waaweyn ee dadkeenna iyo dalkeennaba waxtara, iyadoo dhammaanba hay'addan Alkhaliij Alkhayriya ay xarumaha ay gaadhsiisay deeqahan kala duwan oo ay ugu dambaysay xarunta cisbitaalka dhimarka ee Hargeysa.
Diinteenna macaane xaniifkaaba ay nagu dhiirigelinaysaa runtii. Iminkana waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha timirtii lagu talagalay xarunta agoomaha. Waxaanu leenahay markii u horreysay ee wasaaradda awqaafta iyo hay'adaha islaamiga ay ku wareejiyaan ama ururada maaha, laakiin Waxa weeye marar fara badan oo ka horreysay baa runtii dhacday. Waxaanan rajaynayaa inaanay noqonin markii ugu dambeysay, insha Allah ay sii socoto. Iminkana waan ku wareejinaa. Baaraka Allah fiikum.
Injineer Axmed Cabdi Ubaxleh oo ka mid ahaa wasiiradii soo maray dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka warbixiyey daminta shaqaaqada Ceel Afweyn iyo maalgashiga dalka Somalilan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa Cabdi Almis.
Injineer Axmed Cali Ubaxle oo ka mid a wasiiradii ugu cadcadaa ee soo maray xukuumadda Somalilan ayaa ka warramay maalgashiga Somalilan iyo marxaladda haatan ay marayso. Injineer Axmed Ubaxle waxa uu si qoto dheer uga warramay maalgelin uu ka hirgeliyey dalka Somalilan, taasoo ugu talagalay in dhallinyarada shaqa abuur loogu sameeyo. Injineerka oo maalgashigan sharaxaya waxa uu yidhi:
Somalilan waxaan u malaynayaa muddo fara badan bay iminka jirtay. Cidna uga warrami mayno meelaha iyo heerarka ay soo martay. Waxaana jecelnahay idinkana idinkaga mahadnaqayaa imaatinkaa noo timaadeen si aa u tustaan dalku inuu dee dhinacyo badan ka horumaray ama ka horumarayo, mustaqbalna leeyahay. Waddankana waxaa suurtagal ka ah haddii la dadaalo in meel la gaari karo. Shirkaddan laba shirkadood baa halkan isku jira. Mid waxa weeye waxa la yidhaha Hargeysa Automotive, midna waxaa la yidhaahdaa Gulf Agency Marial Services, waa logistics. Waxaan jeclaa inaan ka bilaabo logisticska oo ahayd shirkaddii ugu horreysay 2012kii ayaanu asaasnay. Waxay ka samaysan tahay ama ay qabataa waxa weeye serviceka inay alaabooyin forward garayso. Ma aha inay Somaliland oo keliya usoo forward garayso, alaabta u keento, laakiin waxaa laga yaabaa cagaf ama mashiin laga iibsaday waddanka Mexico inaanu India geyno. Waxaanu ku xidhannahay network ballaaran oo insurance caalamkaa ku jira oo networkaa isticmaala. Markaa Somaliland markaan joogno, sharaa'iga kale ee adduunka nala soo xidhiidha, wixii Somaliland yaalla ama Soomaaliya yaalla ama Jabuuti yaalla ama Etoobiya yaalla ayaa laga yaabaa inaanu Jaban u dirno ama Mexico u dirno ama New Zealand u dirno ama ma garanaysaa. Dadka noo shaqeeya waddanka reer Somaliland, dadku waxay yidhaahdaan shaqa ma taalo. Aad baan uga xumahay inay arrintaasi dee jirto. Shaqa ma taalo maahee, xirfad baan oolin.
Geesta kalena Injineer Axmed Cali Ubaxle ayaa si qoto dheer uga warramay sida ay laga maarmaanka u tahay in nabadgelyada waddanka la ilaashado, waxaana uu xal iyo soo jeedin soo jeediyey beelaha walaale ee ku dagaalamaya deegaanka loo yaqaano Ceel Afweyn. Injineerka oo arrintaasi si dhexdhexaadnimo uga hadlaya waxauu yidhi:
Deegaanka Ceel Afweyn ceeb bay inagu tahay, cay bay inagu tahay, wejigabax bay inagu tahay, dhiirigelin iyo cabsi, dhiirigelin la-aan iyo cabsi bay inagu tahay. Kaa maalgashigan ka hadlaya dee markuu maqlo dalkii waa laysku dilaya ama qola meel ba laysku dilaya, ka fekeri maayo inay meeshaasi goob tahay, laakiin wuxuu ka fekerayaa in arrin tahay aan maxaa la yidhaahdaa dee saameyn ku yeelan karta haddii ay kuu roon yahay wax maalgashigiisa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu taana inaga qaboojiyo, dadkana caqli saliima usoo dejiyo. Wax maanta dadnimo iyo ummadnimo iyo diin midna xalaal kuma aha qof bini aadmi oo qof bini aadmi oo kaloo muslina oo aan wax alaaliyo wax dembiyu ka galay xaqdarro ku dilaya, sidii doonaysaba ha u dhacday, dhinacay doonaysaba ha ka timaadeen.
Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan warkii aanu idinka haynay dalka gudihiisa. Tan iyo intaynu warkan lamida ku kulmayno, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.